Madaxweynaha Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu dilay gebi ahaanba hogaamiyaha labaad ee kooxda Daacish, ninka la yidhaah magaciisa Abu Bilaal Almunuki, ayuu sheegay in loo dhameeyey madaxweynaha dowladda Maraykanka. Weli Daacish war kooban oo kasoo baxa ma jiraan oo arrinkan ay ku xaqiijinayso ama kooxda isku magacaawday Dowlatul Islaam. Sidoo kale Trump ayaa guula ka sheeganaya, wuxuu leeyahay iskaashina dhexmara anigii dowladda annaga iyo dowladda Nigeria ayaa soo afjara gebi ahaanba nolosha ninkan ah Daacishka, oo sida uu asagu sheeganayo. Runtii Daacish waa quwad ka dagaalamta caalamka, weliba Bariga Dhexe iyo Afrika intiisa badan, weliba u dagaalamta arrimaha, sida ayagu sheegaan, arrimaha diinta Islaamka iyo waxyaabahaas. Weliba kooxo kale oo lamid ah ayaa jira, ayagana arrimahaas u dagaalamo oo aaminsan, dhahaya dimuqraadi ama hanti wadaag iyo waxaas ma ogolin, anaga diinta Islaamka ayaan rabnaa, waa ayaga sida ay sheegayaan. Laakiin mataqaanaa inta badan dowladaha reer galbeedka arrinkooda way kasoo horjeedaan. Sidoo kale danjiraha Jaynaha u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in qaraar ay Maraykanka soo hordhigeen Qaramada Midoobey uusan ahayn runtii mid macquul ah oo la aqbali karo, oo waxa ay soo dhigeenba waa wax iyaga dantooda bis looga fakaray. Wuxuuna leeyahay arrinkaas wax la aqbali karo, annaguna aan aqbali doono xataa ma aha. Oo weliba sidoo kale warkan wuxuu kusoo begmayaa xilli madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump uu joogo Beijing, oo aagaas mataqaana kula shiraya madaxweynaha dalka China mataqaana Xi Jinping, oo meeshaas ay ka jirto mataqaana arrin aan caadi ahayn. Sidoo kalena la sheegay shalay saraakiil Maraykana daraad la sheegay inay sheegeen in Jaynaha uusan ogolaanba gebi ahaanba in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka, oo ayaga iyo mataqaana Iiraan iyo Jaynaha xiriirkooda shucaac lagu abuurayay, oo meeshaas yaab ka taagna. Marka waan arkaynaa qodobadan iyo qodob kale ayaa raaci doona oo faahfaahsan. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka leekareeya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiinba dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in qof kasta uu umuurihiisa Ilaahay u sahlo, ehladeena intii dhimata Allah u naxariisto, inta jirina Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan ku salino. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Nigeria lagu dilay Abu Bilaal Almuniki. Markan Trump wuxuu sheegayaa in hogaamiye miisaan leh markaan kooxda sheegata magaceedana la yiraahdo Dowlatul Islaam ama Daacish ama ISIS sida loo yaqaano in ay ka dileen muhiim ah, xubin muhiim ah. Waxaa la leeyahay oo loo haysto, waxaa la leeyahay inuu ahaa ku-xigeenka labaad ee hogaanka caalamiga ah ee kooxda ISIS ama Daacish ama Dowlatul Islaam sida loo yaqaano. Kooxdaas nin weyn ayaan ka toogana ayuu leeyahay, oo markaan problem dambe in ay nagu sameeyaan waa ay adkaan doontaa ayuu leeyahay, waa sida uu isagu markaas sheeganayo. Ciidamada geesiyaasha ah, waa isagu siduu leeyahay, ee Maraykanka iyo ciidamada qalabka sidee ee Nigeria ayaa si aan qaldamin ama aan mataqaanaa aan qalad ama haf aysan ka jirin ama in lagu qaldoomay ama si kama ah qof kale loo toogan ayuu leeyahay, ayaan markaan usoo dhamaystiran ayuu leeyahay mataqaanaa ninkan noloshiisa, oo waxaan u filina howlgalkan si baaxad leh wuxuu leeyahay oo la qorsheeyey oo aad u adag, oo arrinkan waa aan ka fiirsanay ayuu leeyahay. Qof kale kuma aanan qaldin, wuxuu ahay beegsigii saxda ahay iyo qofka weerarka ku habboonay ayaan markaan mataqaanaa ku filinay, waa sida uu asagu markaan uu sheeganayo. Oo sheegashadiisa wuxuu ku leeyahay annagu waxaan bartilmaameysanay ninkii markaas aan raadinaynay, kaas oo fagaaraha dagaalka waxaa laleeyahay lagaga saaray, waxaa laleeyahay xubinnimada oo ka ahay Dowlatul Islaam ama Daacish ayuu Trump qoraal uu maalintii Jimcaha soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Truth Socialka ku sheegay. Wuxuu leeyahay xubintinimadiisa oo kooxahaas kaga mid ahay oo ku dardargelin lahaa shaqadooda markaan waa aan ka saarnay ayuu leeyahay, oo ninkan caqabad dambe naguma noqon doono. Trump ayaa intaas ku daray, waxaa laleeyahay Abu Bilaal Almuniki in uu ahaa ku-xigeenka labaad ee kooxda Daacish ama Dowlatul Islaam ee caalamka, wuxuuna haystay, waxaa laleeyahay, inuu ku dhuuman karo, waxaa laleeyahay, Afrika. Wuxuu u haystay, wuxuu isleeyahay ninkan inuu Afrika ammaan ka heli karo, laakiin marnaba wuxuu leeyahay ma ogin inaan haysano, wuxuu leeyahay ila xogeed oo na siinayo, wuxuu leeyahay warbixin kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqiisa. Wuxuu leeyahay hogaamiye miisaan la ayaad ahayd, inaad Afrika ku dhuumatana runtii nagama kaa celinayso, oo meel kasta waa aan kugu beegsanayna ayuu leeyahay. Annaga inaad naga dhuumato inaadan naga dhuuman isku kaymid waaye ayuu leeyahay. Meel kasta sirdoon ayaa noo jooga, waa sida uu Trump sheeganayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale u mahadceliyey dowladda Nigeria iskaashiga ay ka geysatay howlgalka lagu bartilmaameysaday Abu Bilaal Almuniki. Iskaashiga ay ka geysatay, wuxuu leeyahay, howlgalka, inkastoo uusan bixin faahfaahin dheeri ah. Almuniki ayaa tan iyo sanadkii 2023dii saarnaa, waxaa laleeyahay, Cunaqabataynta dowladda Maraykanka sababo la xiriira xiriirka ula lahaa kooxda Dowlatul Islaam ama Daacish. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa laleeyahay waxayna ku dartay liiska sanadahaas argagixisada caalamiga ah ayay ku dartay, waxayna ku tilmaamtay inuu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Dowlatul Islaam ama Daacish u qaabilsan gobolka Saaxil, islamarkaana qaybka waxaa laleeyahay agaasinka guud ee gobolada, kaas oo ah waxaa laleeyahay guddiga iyo maamulka ee kooxda u qaabilsan hagidda howlgallada military ee caalamka. Waxaa laleeyahay markaan ninkan waa mid howlaha Afrika marka laga tagaba xataa caalamka weerarada laga geysanayo isku dubaridkooda, qayb qaadashadooda, mataqaanaa sameyntooda, abuurintooda, waa ninka ka fikeraya xaggeen beegsanaa, meesha ugu muhiimsan haye, meelahay shirarka ka jiraan waa xaggee, meesha noogu adag oo Yurub ama reer galbeedka ku taalo waa xaggee. Waa ninka ahay howsha kala hagayay oo mataqaanaa isku xirayay, isku dubaridayay mataqaanaa kooxaha, mataqaanaa weliba kuwa caalamka ka dagaalama inta badan ayaa la leeyahay. Haddaba waxaa la leeyahay qaarajinta hogaamiyaha waxay si weyn u wiiqi doontaa howlgallada caalamiga ah ee kooxda Dowlatul Islaam, ayuu Trump hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Wuxuu leeyahay kooxda ISIS markaan awoodooda hoos ayay u dhigmi doontaa. Wuxuu leeyahay nin howsha isku dabaridi jiray oo howsha aan si aan inaba caadi ahayn u qaban jiray ayaan meesha ka saarnay, ayuu leeyahay. Howsha markaan howl wiiqmi doonta ayay u og tahay oo howshu ma noqon doonto, wuxuu leeyahay, sidii asalkeeda hore ay ahaa jirtay oo howl isku dabaridan oo isku dhammaystiran oo xaaladeeda mataqaana meesha ugu dambeeyay ay ahayd howlgal laga wada soo shaqeeyey, dhankeeda warbixineed, dhankeeda sahmineed, dhankeeda caskari, dhan walbaba, dhankeeda siyaasadeed, dhan walbaba laga soo habeeyey haddii ahaan jirta. Wuxuu leeyahay markaan mid wiiqan ayay noqon doontaa oo isku xirihi ayaan meesha ka jaarnay, conjunctionka dhammaay ayaan meesha ka saarnay, miceeyihii, isku dubiridihii, xooga keenihii ayaan meesha ka saarnay, ayuu leeyahay. Waana runtii agaasinkaad haddii lagaa dilo, runtii sidii kowdii hore ay wax ku ahaan jireen ma ku ahaanayaan, oo xaaladda xoogaa markaa way ka duwanaanaysaa sidii ay marka hore ahayd. Waa sida marka lagaa beegsado hogaamiye sare. Dhanka kale, danjiraha Shiinaha ayaa war soo saaray. War Trump, warkan aad go'aanka Qaramada Midoobay adiga iyo danjirayaashaada ay soo saareen runtii wax macquula maahan, ayuu leeyahay. Aan akhrina warkan oo kooban. Waxaa la leeyahay danjiraha Shiinaha ee Qaramada Midoobay oo dhaleeceeyay, waxaa la leeyahay, go'aanka Maraykanka ee keenay oo ka keenay Marinka Hormuz. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay Fu Cong ayaa dhaleeceeyay, waxaa la leeyahay, qaybo kamid ah qoraalka go'aanka ay dowladda Maraykanka soo hordhigtay Qaramada Midoobay oo ku saabsanaa arrimaha Marinka Hormuz. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhaleeceeyay ninkan Fu Cong la yiraahdo qaar kamid ah qoraalada ay soo hordhigeen Qaramada Midoobay oo ku saabsanaa Marinka Hormuz dowladda Maraykanka. Wuxuu leeyahay waxyaabahaas wax macquul ah oo madaxa galaya maan. Waraysi kooban oo degdeg uu bixiyey, waxaa laleeyahay Konga, kaas oo baahiyey, waxaa laleeyahay, bogga wararka ee Qaramada Midoobay ee Bas Blue ayaa lagu weydiiyey, waxaa laleeyahay, aragtidiisa ku aadan go'aanka. Wuxuuna yidhi: "Uma muuqato in nuxurka qoraalku uu saxan yahay xilligan, ma aha keliya kulaha qoraalka mid ku habboon. Waxaan hadda u baahna," wuxuu leeyahay, "waa in labada dhinac lagu cadeeyo," waxaa laleeyahay, inay gadaan wada hadallo dhab ah oo niyadsamid ku dhex mataqaanaa ku dhex jirto, kuwaas waxaa laleeyahay xal waara looga heli karo dhibaatada jirtay. Wuxuu leeyahay qoraalka markaan fiiriyey waa qoraal aan u arkay inuu meel jaranjeero. Runtii waxaa loo baahan yahay in labada dowladeed ay wada hadlaan, markaasna ay xal waara iyo nabad ay wada karaan, sida uu sheegay Fu Cong. Sidaa darteed wuxuu leeyahay in go'aankan loo meel maray, wuxuu leeyahay, heerka la joogo ma u malaynayo in ay wax caawinayso, ayuu ku raaciyey danjiruhu hadalkiisa. Wuxuu leeyahay qoraalkan aad keenteen ama soo jeedintan yar aad usoo gudbideen Qaramada Midoobay runtii ma aha mid wax ka qaban kara xaaladda hadda taagan, oo inay kasii darto ama sii dhanaanayso ayaa laga yaabaa, ayuu leeyahay Fu Cong. Fu Cong ayaa tilmaamay in hadallada ay Shiinaha keligiis u xirnaa, waxaa la leeyahay haddii Shiinaha keligiis u xirnaa lahayd, wuxuu leeyahay, maadaama uu bishan haayo madaxtinimada Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo ka kooban, waxaa leeyahay, 15 xubnood, aan marnaba go'aankaas, waxaa leeyahay, loo codeeyeen. Wuxuu leeyahay annaga haddaan bishan hoggaanka aan hayno, runtii waxa aad soo dhigteen aan aragna, wuxuu leeyahay, waxa loo coday karo ama madaxa galaya ma aha, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, ergeyga Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay, waxaa leeyahay, in mas-uuliyad ka saaranta, waxaa leeyahay, guddoomiyaha golaha ahaan in, waxaa laleeyahay, la qamaqaabiyo codeynta haddii ay codsadaan, waxaa laleeyahay, wadamada qoraalka diyaariyey, balse ilaa hadda waxaa laleeyahay aysan jirin wax codsiya oo waxaa laleeyahay oo soo gaaray. Ergada Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaan, waxaa laleeyahay, dhankooda weli ka jawaabin codsi, waxaa laleeyahay, uu diray oo ku saabsan, waxaa laleeyahay, inay arrintan ay ka hadlaan. Wuu yaaban yahay danjiraha. Danjiraha wuxuu la yaaban yahay waxyaabaha qaar ay soo gudbinayaan Maraykanka. Wuxuu leeyahay anaga maadaama aan hadda bishaan aan hayno, in macquul noqon mayso in mataqaanaa la sameeyo ama la dhaqan geliyo waxa aad soo jeedisay, oo wax maskaxda galaya maaha. Waxaa soo jeediyeen wax macquul ah oo dadka ka wada dhexeeyo Iiraan iyo adinka badan inay meesha keenan, ayuu leeyahay. Kaliya waxaad iska wadato howl wax laga qaban kara maaha, ayuu leeyahay. Hadalka danjiri Fu Cong Fukuoka ayaa kusoo begmay, waxaa laleeyahay, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping uu dhowaan u dhammaaday, waxaa laleeyahay, shir madaxeed oo 2 cisho qaatay. Hadalkan wuxuu kusoo begmayaa markuu Trump tagay, waxaa laleeyahay, gudaha dalka China, oo waxaa la ogaa Chinaha inuu Mareykanka tagay markaan oo weynaan xiriirkoodii iyo hadaladooda markaan amay wanaagsanaan doonaan ayaa la isdhahaya, laakiin hawsha waa ay kasii daraysaa markaan, maadaama danjiruhu markaan uu beegsanayo xubnaha Qaramada Midoobay ee Mareykanka u fadhiya, mataqaanaa, oo u qaabilsan siyaasadda Qaramada Midoobay iyo arrimahaas. Markaan qaraar ayuu kasoo saaraya, wuxuu leeyahay arrinka aad wadatiin wax loo coday kara ma ahan, oo xataa mataqaanaa u maldihimayo. Mareykanka ayaa halkaas jooga maalmahan, xataa ma jirto janjeer uu u sameynayo in madaxweynahooda booqdo dalkaas. Shir 2 cishaa la qaatay, Xi Jinping iyo madaxweyne Mareykanka Donald Trump ay wada qaateen, xataa uma fiirin ayaa la leeyahay. Ninkan waa nin runtii markaan arrinta in uu mataqaana Iiraan iyo Mareykanka markaan wuxuu leeyahay u kala eexameen. Aqalka Cad ayaa sheegay in labada hogaamiye, waxaa laleeyahay, isku raaceen in marinkaas uu ahaado, waxaa laleeyahay, mid furan, isagoo madaxweynaha Xi Jinping uu si cad u muujiyay, waxaa laleeyahay, in Shiinuhu kasoo horjeedo in hubka, waxaa laleeyahay, lagu runto marinkaas oo hub laisugu qaata ama lagu soo rogo wax canshuur ah, oo hub inta meeshaas lagu qaato ama dagaal lagu galo wuu kasoo horjeeda. Inkastoo uusan Xi Jinping si toos ah arrintan waxaa uga hadlin, haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa muujisay sida ay uga xun tahay dagaalada ka socda Iiraan, iyadoo tiri colaadan oo xitaa markii horeba, waxaa laleeyahay, aanan ahayn inay dhacdo, ma jirto wax sababa ah oo waxaa laleeyahay kusii socoto colaadan. Inay dhacdo marka koowaad ba lama rabin ayuu leeyahay, inay sii socotona runtii wax macquul ah ma ahan ayuu leeyahay. Haddii u baahanta, waxaa laleeyahay, wax iska bedel waan ka caawin karnaa, oo hadda loo baahan yahay, mataqaanaa, xaaladan oo hadda taagan labadiina go'aano kale ayaan kasoo saari karnaa, talooyin wax ku ool ayaan ku darsan karnaa, xaaladda waxbaan ka dhimi karnaa ayay leeyihiin. Oo markaan inaan wax ku darno haddaad rabtiin, waxbaan idin soo jeedi karnaa, waxaas inaad ku heshiidiin ayaan idinka rabaa Maraykano iyo Iiraan. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka aad iyo aad ayuu isu sii tarayaa, oo xaaladda Iiraan markaan mataqaanaa Maraykanka u dhexeey waa xaalad waxay noqon doontaa, mataqaanaa, dhabjan ah, oo markaan xaalad aan waxbana laga qaban karin. Markaan arkaynaa qodobadan waxay kasoo kordhay. Saaxiibayaal, markale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.